Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya maamulka Kismaayo iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Maamulka Kismaayo ayaa ku hanjabay inay qaadi doonaan tillaabo aad u adag oo ciyaarteeda ama doorkeeda la ogaan doono. Haddaba tallaabadaasi ay ku hanjabtay ama ay ku hanjabeen maamulka Kismaayo muxuu noqon karaa? Maxaa laga filan karaa maamulka Kismaayo? Xaggeyse wax marayaan? Waan soo qaadan doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto dul istaagi doonaa qoraal kooban oo baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafay aad loo wareejinayo, kaasoo lagu sheegay in xubnaha wasiirada iyo weliba ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dowladda federaalku ay u xil saartay talabixinta maamulka cusub ee dadka reer Jubbaland loo dhisayo in qaarkood lagala laabtay sharciyadii oo dowladda Kenya ay sharciyadii kala laabatay. Qoraaladan waxaa lagu yidhi oo laleeyahay dadka wareejinaya oo weliba baraha bulshada dadka caanka ka ah ama wariyaal geyga Soomaaliyeed inta badan laga yaqaana ay ka mid yihiin in dowladda Kenya xubno Jibriil uu ku jiro, waa ra-iisul wasaare ku-xigeenke, in lagala laabtay gebi ahaanba sharciyadooda, halka qaarka kalena loogu hanjabay inaysan Kenya imaan karin. Haddaba qoraalkan maxaa ka jira? Dowladda Kenya iyo Axmed Madoobe maxaa iska quseeya? Axmed Madoobe muxuu u qabtaa dalka Kenya? Maxay ka faa'iido ku qabaan? Siyaasad ahaan halkay kala taagan yihiin? Warkan maxaa ka jira? Arrintan maxaa ka jira? Kenya ma samayn kartaa qorshahan? Waan soo qaadan doonaa, waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto rabaa inaan mid iyo labo ka dul istaago talabixinta iyo halka ay marayso, iyadana waan soo qaadanaya. Dhinaca kaleeto, xafiiska ra-iisul wasaaraha ama dowladda federaalka Soomaaliya ayaa war ka soo saaray arrin maalmihii lasoo dhaafay aad loo hadalhayay, taasoo la xidhiidha in xafiiska ra-iisul wasaaruhu uu heshiis la galay dalka Sweden oo reer Yurub ka mid ah, uuna kula galay in dhaqaalo lacageed Soomaaliya la siiyo, kadibna iyagana ay dadka Soomaalida soo masaafuriyaan. Haddaba xafiisku muxuu kaga jawaabay arrintaasi? Iyadana waan dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si buuxda ula wareegtay hanaanka xuquuqul insaanka oo tan iyo 34-tii sane ee ugu dambeeyey amaba tan iyo burburkii Soomaaliya ay hay-adda Qaramada Midoobay ay gacanta ku haysay. Haddaba Soomaaliya maxay uga dhigan tahay la wareegidda hanaanka xuquuqul insaanka? Maxay uga dhigan tahay? Waan soo qaadan doonaa iyadana. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiinana igula wadaaga qaybta commentiga. Aan ku bilaabe, maamulka Kismaayo ayaa hanjabaad culus soo saaray kadib markii ay ogaadeen in dowladda federaalku ay qaadatay go-aanka ah in dadka reer Jubbaland maamul loogu dhiso gobolka Gedo. Axmed Madoobe markuu diiday, dhinac walba lagala hadlay, fadhigiisa loogu tegay, ka laabo, doorasho ma ahayn waxaad qabsatay ee la yidhi, uu ku adkaysto o uu diido, uu yidhi maya, kama laabanayo uu yidhi. Go-aan ayay dowladda federaalku qaadatay. Go-aanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalku amar wuxuu ku siiyey ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaaruhuna xubno wasiiradiisa ka tirsan iyo weliba ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad mudane Jibriil ayuu u xil saaray inay tala bixin ay kasoo sameeyaan habka loo marayo ee markaasi loo dhisayo maamulkaasi cusub. Intaa kadib Axmed Madoobe oo geed u cuskada garan la hanjabaad ayay soo saareen. Waxay ku hanjabeen inay qaadi doonaan tallaabo adag oo doorkeeda ay garanayaan halka ay u marayaan. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, maxay tallaabo noocee ayay qaadi karaan? Maxay samayn karaan? Gobolka Gadaa wax lagu dhisayaa, Jubbada Dhexe waxaa haysta kooxaha argagixisa, Axmed Madoobe Kismaayo keliyuu joogaa, xaggee muxuu qaban karaa baa laleeyahay, oo tallaabadan maxay noqon kartaa? Dhinac walba markii laga eego, maanta Axmed Madoobe geed uu cuskado iyo derbi uu ku tiirsado midna ma haysto. Dowladaha dariska waa ka noogeen inuu waxay ogaadeen jid iyo jahadiid uu yahay. Dadkii reer Jubbalandna waa ka kala dhaqaaqayoo isimadii dhaqanka iyo dadkii waxgaradka ee wax la abaabuli jiray ee difaaci jiray waa kuwa Gado kusii qulqulaya, diyaaraduhu u karaysan yihiin, tigidyadu u go-an yihiin, ee raadinaya meel ay ku tiirsadaan iyo maamul ay ku tiirsadaan raadinaya. Gobolka Gedo 700 oo kilomitir buu u jiraa Kismaayo. Haddii waxaa weye waddada wareeggaa la maro, waddadan haddii lasoo mari lahaa waxbay ahaan lahayd oo argagixisada aysan dhexda joogi lahayn oo Bu'aale aysan joogi lahayn.
Waa wax ka yar 300 oo kilomitr bay u jiri lahayd, laakiin waddadaa dheer ee kore la marayo ee Dhoobley laga wareegayo waa 700 oo kilomitr. Haddaba ma dagaal buu rabaa inuu qaado? Hadduuse qaado, maxaa faa'iidaa oo laga uu ka dheefa amaba rajo oo laga qabaa? Gobolka Gedo in ka badan 6000 oo ciidan dowladeeda baa jooga. Janan markuu imaanayay 1500 oo ciidana lagu qiyaasayay Beled Xaawo keliya ciidanka jooga iyo aaggeedii iyo oo weliba kala daadaadsan oo isku hagaajisnayn. Inta uu joogay ciidamada soo kusoo biiray iyo kuwa sii joogay, kuwa laysku hanaaniyey, kuwa iska maqnaaya soo gala la yidhi, wixii marka laysku dardaro 4000 baa Doolow iyo aaggan Beled Xaawo keliya joogto la ii xaqiijiyey. 2000na waxay ku qaybsantahay ku jiraan inta kale ee gobolka Gada bay joogaan, haddaysan ka badnaynba intaaba, haddaysan kasii badnayn. Axmed Madoobe oo marka Kismaayo tuulooyinka korkeeda xoraysan waaye, Badhaadhe oo u jirta 60 kilomitr xoraysan waaye, kulama dagaalami karo ciidan dowladeed. Dadka deegaankuna maba rabaanba. Dadka deegaanku waxay xididada u siibeen fikirkii dhanaaye Axmed Madoobe la shaqaynayay. Hal qof kama hadhin. Lafay baa ugu dambeeyeyoo wakaa kasoo nacnacle meesha la yidhahdo Dolow. Haddii uu qaadan waayo waxa weeye shacabka reer Jubbaland waxa ay rabaan iyo dowladda federaalku, fadhigiisaa lagu qabanaya, isagoo fadhiyaa la qabanaya. Xaqiiqo weeye warkaa, maalin dhowna waad arki doontaan. Haddii uu qaadan waayo la dhowrka maalin ay nagu soo aadan oo dadkiisa uu dhinac ka raaci waayo, noloshaa lagu qabanaya Lafay hadduu qaadan waayo. Fikirka Axmed Madoobe marka gobolka Gedo halkaabuu ka taagan yahay. Awoodna dee tabartiisu hadday tabar u hayo, Badhaadhuu qabsan lahaa oo u jirta, aan dhehe Badhaadhe, aan dhihin Jamaame oo 60 kilomitr u jirta ayuu qabsan lahaa, oo dad ahaana dadkii ugu dhawaa ay degan yihiin. Taana marka waa awoodda Axmed Madoobe. Wax laga filanayo iyo wax tabara iyo waxay hayaan toona ma dhaqaala ma hayo, awoodna ma hayo. Ciidanka la jooga maalintii Garbahaarey wax lagu qabto, Axmed Madoobe way kasoo kala dhuumanayaan, sababtoo mishaarba ma bixiyaba dee, waxa ma siiyo, waxa ma siiyo. Isaga iyo kooxaha argagixisaha isku si u shaqeeya, cunto baa la siiyaa dadkan, dhaqaaxba ma qaataan. Marka wiilashaas dulmigu uu ku dhacee, uu dhibaateeyey ee go'doonka noocaasa uu geliyey, xuquuqdoodii waayey, ayaaba dowladda federaalka iyo maamulkaas lagu dhisay Garbahaarey aan rabnaa inaan xuquuq uga raadino oon dhahno war iskaga soo kala dareera, mar un baan tegaynaa meesha la yidhaahdo Kismaayo aan tegaynaaye. Taa waa middaa, waa Axmed Madoobe iyo hanjabaadiisa. Saacadihii lasoo dhaafay qoraal ayaa baraha bulshada ku jira. Qoraaladan meelo badan oo miidiyaha dhexdiisa ayaa lagu baahiyey. Waxaa kow ka oo baahiyey Faarax Cabdiqaadir, ninka Gaylan Media ay dhahaan baa baahiyey, oo nin reer Puntland waa wariye. Geyga Soomaaliyeedna waxaan u malayn in badan oo ka mid a waa la yaqaanaa ninkaa Gaylan. Wuxuu leeyahay oo qoraalkan uu ku leeyahay in dowladda Kenya baasaboorkii ay kala laabatay xubno ka tirsan guddigii madaxweynaha, guddigii ra-iisul wasaare Xamse uu u xil saaray tala bixinta, guddigii tala bixinta maamulka Jubbaland qaybo ka mid a Kenya baasaboorkii kala laabatay. Cadaadis bay ku saaraysaa inay arrintaa aysan ka shaqaynin oo arrintaa aysan gelin, haddii kale baasaboorka lagala laabanayo. Ninka wasiirka ee Soomaaliga, ninka ra-iisul wasaaraha ee waxa weye Soomaaliga, baasaboor noocee ayuu horta ku safraa? Bal aqoon yarida iyo cilmi yarida dadka meesha ay ka taagan yihiin fiir adugu. Ninkan waa nin social mediaha 20kii sane ee ugu dambeeyey uu ku jiray, 20kii sane ee ugu dambeeyey social media uu ku jiray, nin wariyuu ahaa, wax tabinayuun. Bale weliba dowlad Puntland buuba la soo shaqeeyeyoo agaasin buu soo noqday baa layidhi. Sharcigu horta qofkan markuu noqdo wasiir ama uu noqdo wasiir ku-xigeen ama uu noqdo ra-iisul wasaare ama xilba uu ka qabto waddankiisa, xaq wuxuu u leeyahay baasaboor diblomaasi la yidhaahdo oo uu ku safro oo dunida meeshuu rabo uu ku maro. Baasaboorkaasayna wada wataan kulligood madaxdeenna Soomaalida. Haddii marka ay imaato in sharci hore uu lahaa, ikhtiyaar buu uleeyahay. Farmaajaba waa kii wareejiyey kii Maraykanka iska celiyey. Ikhtiyaar buu uleeyahay inuu sii wato iyo inuu iska wareejiyo. Haddii marka kii Kenyaanka uu haystay oo kan laga qaato, kam diblomaasigu haystaa. Taa horta waa midaasoo hadda waxay ku safraan madaxdu inta badan waa baasaboor diblomaasiya. Nimankan maamul goboleed ma aha, waa federaal. Federaal hadday yihiinna diblomaasi bay wada wataan kulligood. Taas horta ha la ogaado. Nin wasiira kuma safrayo baasaboor dad shiciba oo ay ku safraan, kuma safrayo. Wuxuuse ugu safraynin Maba helaya ixtiraam iyo waxa weeye soo dhaweyn iyo weliba in laga leexdo oo laamaha amnigu dadku ay ka leexdaan maba helayaba. Waa inuu bassabort diblomaasiya u dhiibto oo dunida uu tusiyo dalka uu ka socdo iyo halka uu ka socdo iyo meesha uu kaga jiraba. Taa horta waa midaase oo qoraalku waa caqliyar. Waxaa kale, Kenya iyo Soomaaliya waa daris, waa dad walaalaa. Kenya iyadaa wada hadallada dhedhexaadinaysa, iyadaa wada hadallada waday. Axmed Madoobe way aragtay inuu yahay jid iyo jahadiid. Wax Soomaaliya lid ku ana Kenya uma socoto. Ummadaad aragtee Soomaaliyeed ayay waxa weeye martigelisay oo ay joogtaay oo xor iyo waxa weeye ugu nool oo la ogsoon yahay siday qof walba uu kusoo galay. Kenya waxaa kama qarsoona, qof walba maalintuu Kenya soo galay way ogtahay. Waxaa kaloo intaas sii dheer, xukuumadda Ruto bolisigeeda siyaasadeed kumaba jiraba in Soomaaliya lagu xadgudbo. Dowladihii hore ee ka horreeyey haa, laakiin xukuumadda Ruto boolisigeedu waxa weeye ummadda Soomaaliyeed in lagala shaqeeyo masaaliixdooda, siday cagahooda ugu istaagi lahaayeen, siday u heshiin lahaayeen, sidii dib u heshiisiin loogu samayn lahaa, sidii la iskugu keeni lahaa, sidii waxay isku diidan yihiin loo dhedhexaadin lahaa. Laakiin inay ka shaqayso tiraahdo haddaad ka shaqaysaan wasiir hebelow, waa sharcigan kaala laabtay, hebel baan kaala laabtay, kan baan kaala laabtay, oo waxaas hadda nin weyn oo weriyaa uu soo geliyo, Kenyana ceeb bay ku taho, fadeexad bay ku tahay. Muu ogo, laakiin sharciga Kenya ku xadgudbayaa, dastuurka Kenya ku xadgudbayaa, bolisiga iyo wanaagga ay Kenya ka shaqaynayso ku xadgudbayaa. Waa lala socdaayo qoraalkaas laamaha ee waxa weeye dalku waa ogyihiin. Marka Kenyana waa ku xadgudbay, Soomaaliyana waa ku xadgudbay, wuxuu reebtayba ninkaa ma jiro. Taa horta waa midaas. Qoraalkaana waa been abuur, mana jiro. Dhinacyo kala duwan baan la hadlay, xildhibaanaan la hadlay, mas-uuliyiin Kenyaan la hadlay, waxba kama jiro, maba dhici karta baa layidhi. Waaba layla yaabay, maba dhici karta la ninka waa wax iska wuu iska qoray baa wuu iska qorayaa baa layidhi. Taa waa midaa. Kenya Axmed Madoobe ma rabto. Kenya Jubbaland bay rabtaa oo loo dhan yahay. Kenya waxay rabtaa maamul goboleedka Jubbaland ee xuduudda ay la tahay oo amniya. Kenya waxay rabtaa Jubbaland oo laga xoreeyay argagixisada oo dalkeedu uu seef noqdo. Kenya waxay rabtaa dadkan soo qaxay ee culayska ku haya inay dalkooda ku noqdaan. Kenya taasay rabtaa. Waa xaqiiqda markaan ka hadalay. Wixii kale ee been abuur iyo catiifad iyo waxa weeye wax la abuuray ah waa baab kale. Taana iyadana waa taasi midda qabsada. Dhinacan haddii aynu eegno tala bixinta gobolka Gedo, hawsheedu way socotaa. Waxaana rajaynaynaa maalin dhow in lagu kala bixi doono. Dadka reer Jubbaland waa inay Garbahaarey ku diyaargaroobaan, waa in dadku ay halkaasi ku diyaargaroobaan, waa in la garab istaago dhismaha maamul cusub oo dadka reer Jubbaland loo dhiso, waa in waxa weye loo diyaargaroobo wey. Taana iyadana waa midda kuma dheeraabanayo. Dhinaca kaleeto, xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa beeniyey qoraal maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada aada loo hadalhayay, kaas oo la xidhiidhay in xafiiska ra-iisul wasaaruhu uu heshiis kula galay dalka Sweden soo celinta Soomaaliya, iyagana qoondo lacageed oo gaadhaysa 10 milyan oo dollar in loogu shubay akoon ku yaala dalka Talyaaniga oo ay wadaagaan Soomaaliya iyo Talyaaniga. Arrintaas dowladda federaalku way beenisay, waxba kama jiraan bay ka soo qaaday. Arrintaa ma jirtay dheheen, waxa weeye waana been abuur bay dheheen. Marka taana iyadana inagana horey baan u baahinay arrintaa inay xafiiska ra-iisul wasaaruhu ay kasoo jawaabaan. Hadday kasoo jawaabi waayaan, inay ku caddaanaysa arrintaas oo ay dhab ku noqonayso. Waa laga soo jawaabay arrintaas, xaalkeeduna waa sidaa. Been iyo been abuur ayayna ku tilmaamin iyo waxba kama jiraan xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhinaca kaleeto, Soomaaliya maanta guul weyn bay u tahay. Waxay la soo wareegatay galka hanaanka xuquuqul insaanka ayay si buuxda ula soo wareegay tan iyo burburkii Soomaaliya ama dowladeenii federaalka markay burburtay, aan dhahay dowladeenii adkayd markay burburtay, federalism may ahayne, markay burburtay wixii ka dambeeyey hanaanka xuquuqul insaanka Soomaaliya xor uma aysan ahayn. Dowladaha u maamulayay, halkana wax ka dhacay, halkana wax ka dhacay, siday rabaan bay u baadhanayeen, halkay rabaan bay gelayeen. Waxa weeye Soomaaliya waxba ma celin karin, awood uma aysan lahayn, waa loo hayay, xuquuqdiina annagaa ilaalinayna ahayd. Laakiin hadda si buuxda ayay Soomaaliya ula soo wareegtay. Haddaba sidee ayaan u maaraysan doonaa? Ma ka fiicnaan doontaa sidii ajaanibta aynoogu maaraynaysay, mise intaan isku qaadana baashon dhishika isku qaadano digta iska gelino ayaan wixiina duudsii doonaa? Sidee ayay wax noqon doonaan? Waa arrin aada loo hadalhayo. Dowladda iyo sidii markaa xukuumadda joogta markaa sidii ay u wajahdo ayayna ku xidhnaan doontaa. Waynu eegi doonaa hadduu Alla idmo. Muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa wixii kasoo kordho.